Maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo ay weeliyaan qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha nadaafadda ee magaalada Boorama, shirkadda horumarinta nadaafadda magaalada Boorama ee Badbaado iyo shirkadda horumarinta nadaafadda ee magaalada Boorama ee loo yaqaano Horseed, waxaanay mas-uuliyiintani si wada jira u soo kormeereen godka qashinka magaalada Boorama lagu gubo, kaasi oo dhac waqooyiga magaalada Boorama, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey ay cabasho ka muujinayeen dadka deegaanku. Kormeerkan oo ujeedkiisa ay ku sheegeen mas-uuliyiintani ayaa waxa ay Xuseen in uu yahay sidii ay u xakamayn lahaayeen godka iyo hareerihiisa, islamarkaasina lagu dadaali lahaa in qashinka lala beegsado, islamarkaasina laga taxadiro in uu qashinku ku baaho deegaanka. Mas-uuliyiintan oo hadalka iskaga dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaannu kormeer indhaindhayna maanta u nimidnay godkii qashinka ee magaalada Boorama ay labada shirkadood ay keenayeen qashinka, oo runtii shaqo ballaadhan ka socoto. Halkan aad arkaysiin waa godkii qashinka oo si temporary ah aanan godkii qodnayn, oo si temporary ah muddo sannad ku dhow aan u isticmaalaynay oo qashinkii buuxdhaafiyey. Sidii maalintii hore la xusay ee halkan laga xusay uu maayirkuna ballan qaaday, waxaannu keennay cagaftii buu keenay maayirku oo mataqaannaa saacado badan halkan ku jiri doonta. Waa Ilaahay mahaddii. Runtii mahadda koowaad waxaa le guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xubnihiisa hogaaminayo oo aad arkayseen Khamiistii shaqo ballaadhan ka qabtay biriishkii magaalada Boorama, oo runtii muddo years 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 aanan in badan aanan qashin laga qaadin. Isla maanta oo Jimco keliya la nasto, Sabtina uu dul taagan yahay godkii qashinka. Mar haddii la helay cid ka shaqaysa nadaafaddii degmada, dadka deegaankan u dhow iyo annaguba waxaanu ballan qaadaynaa inaannu dadka sida ugu wanaagsanna ugu adeegno, godkanna aanu ka dhigno mid la istaandar ah godadka caalamka.
Waxaynu ku sugannahay goobtii loogu talagalay ama godka xashiishka la geynayey oo ay ka socoto shaqadeennii joogtada ahayd. Maalinta horena uu ballan qaaday guddoomiyaha degmada, maayarku iyo guddoomiyaha gobolkuba aan isku soo raacnay. Kolley baylaha weyn baa halkan ka muuqatay cishada hore sidaynu u nimidnay. Xashiishkii runtii baahay iyo godkii oo buuxsamay baa meesha yaallay. Hawlihii maalinta hore aan ballan qaadnay uunbaan kolley u nimidnay inaynu dhammaystirkeedii la bilaabo. Maanta waxaan bilownay oo maanta iyo shalay iyo daraadba waxa socotay hagaajinta iyo qurxinta godka xashiishka oo runtii halbowlo u ah shaqadan aynu hayno. Muhiimadda koowaadna waxa iska leh markaan maanta meeshaas la hagaajiyo, dee deegaanka iyo xoolaha iyo bulshadaba umay fiicnayn. Annagoo iska kaashanayna markaa dawladda hoose iyo bulshada deegaankuba, waxaan isla qaadannay in bacda iyo kartoonka iyo waxyeellada halkaa taalla laga hagaajiyo bulshada deegaankan ku dhaqan.
Dhammaantood mahadsan yihiin. Guddoomiyaha golaha deegaanka runtii wuxuu isku xilqaamay wax walba oo baahiyaha arrimaha bulshada inuu ka jawaabo inta karaankiisa. Annaguna waxaan ku gacan siinaynaa ka goladeega ahaan shaqo walba oo taabanaysa ummaddiina soo dooratay horumarkeega iyo wanaaggeega inaannu u fudaydinno oo aan kala shaqayno, wixii waajibaada ee guddoomiyuhu leeyahay aan ku garab siinno, annana taayada aan gudanno. Dadweynaha halkan deegaankana waxaan ugu bishaaraynayaa inaan insha Allahu tacaalaa sidii horey loo ilaaway aananu ilaawi.
Waxaan joognaa godka qashinka oo ay ka socoto hawshii aan ugu tala galnay in godkaasi wixii qashin ah ee aan hore u soo kormeernay ee baahsanaa in aan halkeygii ku celinno. Haddii Ilaahay idhaa, qashinku waxa weeyaan aafo bulshada saamayn xooga ku leh, caafimaadkoogana saamayn ku leh. Marka waxaan doonaynaa inaan annagu ka qayb qaadanno howlahaasi. Waxaan uga mahadnaqayaa labada shirkadood ee nagala qayb qaatay ololihii nadaafadda, gacantana ku haya hawsha nadaafadda. Bulshadana waxaan leenahay hawshaasi qashinku waa hawl problem ku ah dhammaan Somaliland, innagana si gaara ayay noo taabanaysaa. Waxaan u baahannahay inaynu iska kaashanno. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay qaybteeda qaadato, shirkaduhuna mas-uuliyaddii loogu talagalay ay gutaan. Waannu ku daba taagannahay, waan kula xisaabtamaynaa, waxaanan annagu gacan ku siinaynaa sidii qashinkaa magaalada loo maarayn lahaa. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inay kaalintooda qaataan oo ay qashinkaa iyaguna mas-uuliyaddooda qaataan oo ay ku hayaan guryaha, oo ay ururiyaan, oo ay shirkadaha u soo dhiibaan. Kadibna godka qashinkana dhibaatada ka taagan ee ahayd inuu deegaankana saamayn ku leeyahay, godkii aanu qodnayn, qashinkii uu soo baahayo, in haddii Ilaahay idhaahdo Maanta aan hawshaa qabannay, aan sii joogtayn doonno. Dayrkiina waan ka howlgelaynaa, waanu raadinaynaa, godkaasi waan qodaynaa haddii Ilaahayda.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.